Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, waxaad ku soo dhawaataan toddobaad kale ee barnaamijkeeni Dalmar oo asbuuci oo mar aad ka daawataan telefishinkii Raadiya Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Aalaaba Dalmar waxaanu ku marti qaadnaa qof aanu bulshada isleenahay waxyuu kordhinayaa ama ayuu u faa'iideynayaa. Toddobaadkana barnaamijkeena Dalmar waxaa igu marti ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland, Mudane Burhaan Cilmi Xirsi, oo dhowaan soo gaaray magaalada tan London. Burhaan, marka hore waa kusoo dhaweynaya wasiir, kusoo dhawow telefishinka Raadiyaha Puntland xaruntiisa magaalada London. Su-aasha ugu horreysa haddii aan ku weydiiyana, dalka marxalado kala duwan baa waxay ka dhacayeen toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Bal warbixin guud waxaa naga siisaa xaaladda dalku haatan halka uu marayo iyo waxyaalihii ugu dambeeyey ee wadanka ka socda.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Guuleed. Inta aanan u gudagelin su-aashaada, waxaan jeclahay in aan salaan adiga iyo dhammaan shaqaalaha stuudiyaha halkan London ku yaala ee TV-ga Puntland aan idin salaamo. Salaan kadib, waxaan jeclahay in aan halkan ka gudbiyo tacsi aan u tacsiyeynayo qoyskii iyo heladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed agaasimihii hore oo qeybta telefishinka Puntland ee London, Maxamed Aadan Xirsi, oo saaxiibkay walaalkay ahaa. Allah u naxariistay, jannadii ha ka waraabiyo, firdowsaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyoodana sabir iyo imaan Allah ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, guud ahaan dalkii waa nabad, waa nin iyo waayihiis. Sida aada ogtihiin, dalku marxalad badan buu ku jiraa. Xaaladaha uu ku jira waxaa ka mid a kuwo dagaal baa ku jira oo aad ka warhaysaan, gobolka Sool dagaal ka socday iyo buuraleyda Galgalo oo mararka qaarkood kuwa nabadiida ah laftoodu ay soo weeraraan. Sidaasoo ay tahay, iyadoo dagaaladaas lagu jira, haddana dalka horumar lixaad leh oo la taaban karaa ka socda. Haddii aan dib ugu noqdo dagaalkaas, sidaad ogtihiin, maamulka ama qolada jeegaanta la yidhaaho, gooni goosatada Hargeysa joogta, waxa ay sanadkan bilowgiisii kusoo qaadeen weerar qaawan deegaanka Tukaraq, ayaga oo awal goobo badan oo laamiga ah ku sugnaa gobolka Sool oo ay marba ay soo durkayeen. Arrintaas waxay keentay inay khasab noqoto, ayagoo markaa ku andacoonaya inay yidhaahaan waxaanu ku soconnaa Garoowe, saraakiisha iyo soo qabta dadka maatidaa halaynina. Hadallo noocaasi ay Hargeysa ka imaanayeen. Marka ciidanka difaaca oo Puntland waxa uu laba jeer dagaal la galay nimankii soo duulay. Hawshaasna uma baahna faahfaahinteeda, dad baa ku nafwaayay badan oo Soomaaliya. Ilaa haddana arrintaas waa socotaa, nimankiina gobolkii Sool bay joogaan. Waxyaalaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah isticmaarkii Ingiriiska xuduuddaas nagu ballamiyey. Anugu maaqan iyaga Ingiriisku inuu yidhi xuduudda noo soo ilaaliyo in kala garan kari maayo, laakiin waxaan ognahay in ummadda halkaa degan si qaldan taariikh loogu sameeyo, taariikhaan jirin. Taariikhda gobollada waqooyi isticmaarka soo gelidiisu waxay ahayd xuduuddu qabaa'ilkaa xuduud lahaa, qabaa'ilka Soomaalida oo degan baa xuduud lahaa. Xataa heshiisyada lagula heshiiyey Ingiriiskii oo ay kula heshiiyeen dadka degan gobolka Awdal, kuwa gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed deganaa iyo Sool iyo Sanaag dadka deganaa, qolo waliba heshiis gooni ay la galeen. Balse dadka reer Sool ayagu heshiisay isticmaarkii la galeen ma jirin, gobonnimo doon bay ahaayeen. Gobonnimo doon halgankii Daraawiishta ayay kulligood daacad u ahaayeen. Waad ogtihiinoo xoog military baa Ingiriisku ku qabsaday markii. Marka iskuulladay ku dhigeen, taariikhan jirin bay waxeeyeen, dadkii baa laga dhaadhiciyey. Laakiin nasiib wanaag hadda in yar baa ku harsan gooni goosatadii oo dad badan oo gobollada deganaa waa ay dhankii Soomaali weyntay ay usoo noqdeen. Marka gobolka Sool dagaalkaasaa ka jira. Dowladda Puntlandna ciidanka jeegaanta qolada la yidhaaho dagaal bay kula jirtaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa la xoreynayaa gobolka Sool. Tan horumarka, mashaariic badan oo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland ka socda. Sida aada ogtihiin, waxaa hirgalay aeroboorkii weynaa oo Boosaaso heer caalami ah. Waxaa isna xarigga laga jaray oo dhammaaday aeroboorkii Garoowe.
Waxaa hadda gacanta lagu hayaa wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, oo iyadoo hadda degmada Ceerigaabo horaanteeda ay gaartay, degmada Baran gaaray, laamigiina samayntiisiina gadaal laga soo bilaabi doono dhinaca Ceeldoofaar haddii Ilaahay idmo. Dhanka kale waxaa jirta wadada Garoowe iyo Gaalkacyo isku xirta oo wada laamiga ilaa 80 kilomitir oo dayactir lagu samayn doono, Xarfo meel waxyar ka sokaysa ilaa Jalam la samayn doono. Ilaa hadda 18 kilomitir baa dhammaatay oo laamigii iyo ay caratuurkii ku socdaan, laakiin banayntii iyo xaaqidii jidku waa meel Buurtinle ka sokaysii maraysaa. Waddadaasna horumar ballaaran baa ka jira. Xoogaa dib u dhacaa ka yimid arrimo farsamo awgeed. Waa maqashiisanahay in dad si kale uga faa'iidaysanaya ay waxyaalo badan oo barbagandaa suuqa geliyeen, laakiin waxaan jeclahay halkaa inaan ka caddeeyo waddada hawsheedii inay si wanaagsan u socoto, qorshihii loogu talagalayna ay ku dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo asna jiro hadda gacanta lagu haya airboortkii magaalada Gaalkacyo, shirkaddii samayn lahayd ee qalabkii geysatay, haddana ay ku wadaan fencingkii iyo ama daydkii loo samayn lahaa airport iyo waxyaalihii dhulka laga qaban lahaa iyo banayntii. Iyadana waxaa surveygii dhammaaday wadada isku xiri doonta Garoowe iyo Ayl haddii Ilaahay idmo. Mashaariicda noocaas ayaa dalkii ka socota. Waxaa kaloo jirta in ay socdaan dad badan oo danaynayana hadda gacanta lagu hayo dekadii laga dhisi lahaa Garacad iyo jidkii Galdogob iyo Garacad. Shariikado badan oo danaynayaa jira. Waxaa la rabaa waxaa la yidhaahaa public private partnership ama isku qaybsi publica dowladda iyo Dadweynuhu ay wada yeeshaan iyo xataa shirkado caalamiga oo qaarkood ay danayn tuseen.
iyo dadweynuhu inay wada yeeshaan.
Halkaasna waxaanu rajaynaynaa inay hawl ka bilaabato. Horumarku marka intaa kuma kaabna. Ilaa waxaan ogahay 14 biyo xireen oo togaga Puntland oo dhammaan gobollada u qaybsan in la sameeyey, oo biyaha marka roobku da iska gudba halkaa biyo Qabatinada la sameeyey.
Oo biyo qabatin lagu sameeyey.
TV-ga waa ka aragteen baan umalanaya, TV-ga Puntland waa sii daayay kii Bandarbaylo agteeda biyo xireenka nooca biyo xireen ah oo lagu talagelayo inuu
Oo Soomaaliya oo dhan u baxsatay ilaa galbeed la isaga soo guuray.
ilaa Galbeed iyo koonfurba la isagaga yimid. Marka biyo xireennadaasi ilaa 14 baa la gaarsiiyey oo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo Sool lafteeda dhammaantood laga sameeyey. Waxaa kale oo intii maamulkan uu jiray dalka laga hirgeliyey ilaa 70 ceel oo ah ceelasha riigagal lagu qodo ah. Horumarka dhinaca u ballaaran oo sidaa u ballaaran oo kaabayaasha dhaqaalaha ahayna dalkii waa ka socdaa. Alxamdulilah, Ilaahay abaarihiina waa nooga raayay oo hadda roob gugii roob fiican baa da-ay oo dadku ku kala fariisteen oo ay meel fiicanba ayuu dhaqaalihii iyo dhammaan waxaasoo dhan ay marayaan.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Haddii aynu halkaas wax yar uga noqono, mashaariic waa mashaariic socota oo hadday noqon lahayd dhaqaale ahaan, hadday noqon lahayd dowladdu ciddii maalgelin lahayd ama mashaariicdeedii la bilaabay, mashaariicna waa mashaariic qorshaysnaayo aan weli hirgelin. Haddaynu nimaado sida mashruucan dekada Garacad, qaabka loo wado, ay wax u socdaan, ay haddana ay u bilaabatay, maxaa laga rabaa marka tayada waxa halkaas laga soo saarayo? Dowladda lug intee leeg bay ku leedahay? Dadka ganacsatada ay saami intee leeg bay ku leeyihiin? Yaa hawsha ka mas-uula? Yaa hogaanka u haya? Ma dowladda hogaanka u haysa mise ganacsatada inay rabta inay maal gashato baa hogaanka u haya? Taasi waa su-aal. Arrinta Tuur Dibi, waxaynu ogeen in la furay customka, inuu diyaar yahay, la tegay, dowladdu dhowr jeer ay tagtay, wasiirada isaga daba noqdeen, laakiin iyadoo arrintii waddada wadaagsin aan la dhammaystirin ee magaalada Gaalkacyo korkeeda maraysay ee isku xiraysay, haddii dekadan Garacad maanta ay dhammaystiranto, in laisku xiro Ethiopia iyo Garacad oo halkii ay xuduudda nagala hayd ay tahay Tuurdibi, iyadoon waddadaas wax laga qaban, maxay macnaha sameynayaan labadan mashruuc baad u malaynaysaa? Maxaase qorshaha waddada wadaagsan loo haya?
Waa su-aal fiican weeye. Midda koowaad waxa weeye, waddada wadaagsin waxay ka mid tahay waxyaalaha mashaariicda loo bixiyey isku tashiga dadka reer Puntland, oo la doonaya in dadkii dhaqaalahoodii iyo muruqoodii meel la isugu keeno.
Sida aad ogtahayna, waddada Wadaagsin muddo dheer baa mashruuceedu socday oo lagu waday lacagta dadweyne.
In badan bay dadka dhagahooda kusoo noqnoqonaysa.
Muddo dheer bay socotay oo anigu bilowgeedii ilaa hadda si dhow baanu la socday. Markii ilaa xad la soo gaarsiiyey oo degmada Jariiban, oo runtii wadooyinkeedu meelaha ay ugu dhib badan yihiin ka mid yihiin dowladda Puntland, ay wax badan ka qabteen dadweynuhu, ayaa waxaa la go-aansaday in kor loo qaado, dowladdu ay policy diyaariso dhulkaas lagu maalgelinayo oo policy convenient u ah ama ay ku maal dadku ku aamini karaan, shisheeye ha ahaadeen ama ganacsatada dhulkeenna ha ahaadeen, ay ku aamini karaan inay xoolahooda geliyaan, isla markaasna dalku uu ka faa'iidaysto guud ahaan. Arrinta Tuurdibi iyo customka laga sameynaya wuxuu noqon doonaa dekada qalalan ama waxaa la yidhaaho dry port bay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Dekadii Boosaasaa shaqaynaysa oo waxaan kuu sheegayaa in dhammaan gobollada na soo xigo Etoobiya in ay wax uga soo degaan dekada Boosaaso. Marka waxay sahlaysaa haddii bakhaaradii iyo wixii la keeno Tuurdibi in ganacsatada reer Etoobiya ay yimaadaan oo bakhaarada halkaa Tuurdibi ay ka qaataan, iyadoo xataa Boosaaso kasoo degayaan. Arrintu marka kharashkii iyo transportigii ku bixi lahaa Boosaaso ee gaadiidka ka imaanaya ayaa sahal noqonaysa haddii jidka Garacad
Dekada Garacad iyo isku xirmaan iyo Tuurdibi oo jidka la hagaajiyo.
Arrintaa marka qorshaheedu waxa weeye kambaniyaal caalami ah oo danaynayana waa jiraan. Dadka reer Puntlandna waxa weeye mar hore ayaa loo sameeyey hay-ad qaabilsan horumarinta jidkaas oo qabanaysa sheerar. Dowladduna waxa weeye in kind wixii qalab iyo tasiilaad iyo siyaasad iyo la xiriir inay keento cid maalgashi samaysanaysa ayay ku dari doontaa haddii Alla idmo. Insha Allah waan rajaynaynaa markaan problemada qaarkood xillinana in dowladda lafteedu ay share ku yeerato oo wax ku iibsato. Marka waxaan rajaynayaa inuu kambanigaasi noqdo kambani madax bannaan oo rangareeya dekadaas, ganacsatadeenna iyo dadkeenna ka shaqayn doonana u faa'iideeya haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag. Waxaa dhowaan heshiis iskaashi uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia, oo ra-iisul wasaaraha dhowaan Ethiopia loo doortay Abi waa kii safarka ku yimid magaalada Muqdisho. Wax badanna waa laga wada hadlay, madaxda Soomaaliyana waxay la wadaagtay saxaafadda. Heshiiskaas sidee baad u aragtaa? Maxaa faa'iida ay ka dhalan kara heshiiskaas?
Sida haddaba aan kuu sheegaya, waxa weeye dowladda Etoobiya waxa weeye dal aynu darisnahay, dad wax badan ina ka dhexeeyaan, si badan aynu u kala faa'iideysan karno. Taariikhda aynu soo marrayna ayaan ahayn taariikh wanaagsan oo labada ummadood oo meesha wada degana ay ku wada farxi karaan. Etoobiya maanta waxaa ka jira in ay federaal baa ka jira. Dadkii Soomaaliyeed oo ku noolaana waxay ka mid yihiin qoomiyadaha Etoobiya xukunkeeda haysta uu gacanta ugu jira, xukunkooda daakhiliga gacanta haysta, iyagaa ismaamula. Waxaynu u baahannahay si regionku u dego. Annagu Puntland ahaan customkii hadda aanu ka hadlaynay waxaan u sameynaynay in ganacsiga Puntland iyo Etoobiya uu si wanaagsan oo labada qoloba, labada dadba ay ka faa'iidaystaan uu u hirgalo oo halkaas ay ka soo baxdo. Annagu waxaan haddaanu Soomaali nahay dad ku fiican ganacsiga, waxaanu danaynaa waxaanan ku fiicnayn oo ah siyaasadda. Runtii Soomaalidu siyaasadda ay jeceshahay, kumana fiicna, laakiin waxaynu kaga fiicannahay ganacsigaynu ku fiicannahay. 100-ka milyan oo Itoobiyaanka ah oo walaalaheena oo halkaa jooga, mar haddii wax gooniya oo dhib oo lagu hayay yaa uusan jirin dadkii Soomaalida oo halkaa deganaayo ayadooda ay ka talinayaan, in aynu gacmaha isqabsanno, Etoobiya wax la wadaagno, ganacsigeena laysu furo, dadka la normalise gareeyo, caadi laga dhiga xiriirka ina ka dhexeeya, ayadoo dal waliba sovereigntygiisa iyo dowladnimadiisa iyo wixiisa lagu ixtiraamayo. Waxaan intaa ku darayaa in dowladda federaalka looga baahan yahay guddigii laga sharqamiyey in la samayn doono oo kasoo shaqayn doono waxyaalaha la iska kaashan karo, sida dekadihii already la sheegay oo kale, in dowladdu ay u magacaawdo federaalka ahi guddi waayo aragnimo iyo aqoon u leh heshiisyada noocaasa, ayna ku jiraan sharci yaqaano iyo dad heshiisyada noocaasa sida loo galo aqoon u leh oo Soomaaliyeed, ayaa noqon sida waayahan dambe Soomaalidu caadada inoo noqotay oo hebel meesha isaga magacaabo isagaa kasoo bixi doona. Arrintaasu waa arrin muhiim ah, waa arrin regionka iyo dadka deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyaankaba dan weyn ugu jirto.
Waa arrinaan isleeyahay marka aad dhaqankeenna iyo waxaynu ku fiicannahay aan aragno, Soomaalidu waxay kaga bixi kartaa dhibaato badan oo haysata. Waa arrin aynu region ahaan isugu aamini karro oo aynu ammaanka uga wada shaqayn karro. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu ay sida ay arrintu serious u tahay ay u qaadato, ugana faa'iideyso heshiiskaas labada ummadoodba. Haddaanu Puntland nahayna waa soo dhaweyneynaa. Awalna waanu lahayn xiriir wanaagsan shacabka reer Etoobiya iyo Kilinka Shanaad. Haddana waxaan rabnaa inuu halkaa kasii socdo oo kasii horumaro.
Wasiir, waxaa jira heshiisyo badan oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la gashay ama dalal ama sharikaad, inta badanna aan waxba ka fulin. Xataa waxaa jira heshiisyo badan oo ay la gashay dowlad goboleedyada, aanay waxba badani ka fulin. Rajaynta lag baa laga qabaa marka xiriirka noocan oo kalea marka la sameynayo dal taariikh ahaanna aynu aada isugu dhownahay, deegaan ahaan iyo ganacsina wax badan ay isaga kan xiran yihiin, marka heshiis noocan oo kale lala gelayo, iyadoo ay jirto fikradda odhanaysa in taariikh baal kale ama weji kale lehna waa inaga dhexeeyaan innaga iyo Soomaaliya, oo inta badan dadku ay ku kala aragduwan yihiin xiriir Ethiopia lala samaysto. Markaynu usoo noqno dhumucda heshiiska, waa la heshiisiyey, war murtiyeed baa lasoo saaray, inuu hirgalo dhanka Soomaaliya ka hirgalo, rajo intee leeg baad ka qabtaan?
Annagu waxa weeye waxaan ku hadli karaa capacityga Puntland. Heshiiskaas waa soo dhaweyneynaa, waxaanuna ku kalsoonnahay dhanka iyaga inuu heshiiskaasi uu ka hirgelayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinayaa meel kastoo ay joogto in maanta oo dhan lagu jiro dagaal iyo isxagxagasho iyo dhibaato, waxaa ka qurux badan adiga oo dowladnimadaada iyo qarannimadaada iyo xuduudahaagu sugan yihiin, dadka dariska kula ah ama aad wax wada qabsan kartaan in aad wax wada qabsataan, in la iska daayo mucaaradnimada aan waxba tarayn. Waxa weeye bal horta qarannimadii aynu soo celinno. Dowladdu sax bay ku tahay inay dhinacyo fara badan isku dayda inay horumar ka samayso, inay ganacsiga ka samayso, inay heshiis la gasho wadamada dariska oo wax badan ina ka dhexeeyaan, in ay dagaalka xag jirka iyo dhibaatada ay kula jirto ay xoojiso, inay soo dhoweyso maamul goboleedyada iyo dalka sidii la isugu xirna in ay ka shaqayso. Dowladdu waxyaalahaas oo dhan sax bay ku tahay. Waxaan rabaa marka in mucaaradku ay ogaadaan waxaa la mucaaradaa dowlad dhisan ee dowlad hadda la rabo in laisu soo celiyo oo la yegleelayo. Haddii xariggii la qabtaba dhibaato loo arko, mushkiladeeda ay leedahay. Anigu waxaan rajo ku qabaa in heshiiskaasi uu noqon doono heshiis midho dhala una horseeda dadka regionka degan oo dhan barwaaqo iyo baraare. Ka hadalkiisa iyo in waxaa lagu heshiiyo oo miis la isugu yimaado oo sheekadaasu bilaabata laftigeeda anigu guulo arkaa. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedin lahaa xoogga aynu saarayno tallaabadii dowladdu ay qaado ama maamul gobol ama dowlad gobol ay qaadaba, inta xoogga la saarayo kritikadeeda iyo dhibaateynteeda, waxaa fiican midnimada ummadda in xoogga la saaro. Waxaa fiican in Soomaali laysu keeno. Markii aan ka hadlaynay hadda matalan qolyahan goosatada ah oo kale, gobollada waqooyi oo kale, intooda badan dadku waxay raacsan yihiin midna way raacsan yihiin. Halkaananu ka sheegaynaa Awdal baa raacsan, Sanaag baa raacsan, Sool baa raacsan, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed inteeda badan baa raacsan. Dowladdu inta ay gooni goosatada ku wareereyso oo ay madaxa ku xanuunayso, dadka Soomaalinimada iyo wadaniyadda raba in la soo dhoweeyo, in dadka la isku xiro, in heshiisyada dowladdu ay galayso danta inuu ku jirta aynu ka qaadano, aynaan ka fiirin hebel baa nabcaha iyo siyaasad hebel baa nabca.
Dhowaan wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu deeqbixiyaasha Soomaalida wax ugu deeqa uu u diray warqad, una sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan cusboonayn siin doonin heshiiskii mudnaanta gaarka ah lagu siin jiray maamulkan Somaliland ee Waqooyi Galbeed. Sidee baad arrintaasi, maxay ka dhigan tahay arrintaasi marka laba dhinac laga fiiriyo? Go-aan qaadashadan Soomaalidu ay qaadatay, go-aanka dowladdii dhexe, muxuu dowlad goboleedyada kale dalka ka jira uu uga dhigan yahay? Muxuuse ku noqonayaa ama caqabad uu ku keeni karaa maamulka Waqooyi Galbeed?
Eeg, waxa weeye Guuleed, annaga waxaa naga fakaday gacan ku haynta dowladnimadii Soomaalida. Dowladnimada Soomaalida si loo soo celiyana waxaa la goostay in la sameeyo qaran Soomaaliyeed oo federaal ah, qarankaas oo ay u siman yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dastuurka waxaa ku qoran in ciddii doonaysa inay maamul gobol wada samaysato ama state ay wada samaysato in la soo dhoweeyo oo dowladda federaalku ay samayso.
Puntland iyo nimanka Somaliland wax ay ku kala duwan yihiin anigu ma arko. Waxaad moodaa arrintaasi inay tahay arrin markii horeba xaqdarro ahayd oo gobollada stateyada hadda samaysmay iyo kuwii horoo jirayba xaqdarro ku ahayd, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan xaqdarro ku ahayd, jiritaanka iyo wadajirka Soomaaliyeedna faragelin iyo dhibaato ku ahayd ay ku hayeen wadamada sheegtay inay deeqda bixiyaan. Waxaa weeye dowladda federaalka waa ku jiraan reer Hargeysa iyo reer Burco ka mid bay yihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii intaasoo wasiir bay leeyihiin, baarlamaankay ku jiraan, meel walbaa laga matalaa. Marka sida gobollada si la eg oo ummadda Soomaaliyeed xaqsoorkeeda la eg in loogu sameeyo wey. Marka aan dib ugu noqdo arrinta Sool iyo Sanaag, waxaan ognahay wixii loo soo marinayay gobolladaas marnaba inaan 1% xataa la gaarsiin. Waxay nagu kalaftay annaga Puntland ahaan qoondada international community iyo dowladda federaalku annaga ay noo soo qoondeeyaan in laga jaro gobolladeeda kale oo Sool iyo Sanaag la geeyo, meesha lacagtii ayna lagu baabi'inayay oo ay Hargeysa lagu dhunsanayay. Marka arrintaa dowlad goboleedyaduna si toosay ula hadleen. Waan ogahay in international community uu ka soo jawaabay, laakiin dadkii dhibka uu ku dhacayay oo mindida gacanta hayay, daabka hayay waa dowlad goboleedyada. Ayaguna si fiican oo articulatsan bay maanta uga hadleen arrintaasna. Waxa weeye wasiirka qorsheynta iyo dowladda federaalkuba waa arrin ay sax ku yihiin, aan soo dhaweynaynana. Dadka degan gobollada waqooyina inaan looga dhaadhicin in loo daraanaye, waxa weeye inta Soomaalida rabta ayaa loogu hilinayaa oo soomaalinimada rabta, soo dowladnimadii iyo qarannimada inay noo soo noqotaa loogu hilinayaa, in si xaq ah iyo garsoor ummadda wax u gaaraan yaa loogu hilinayaa. Inta soomaalinimada diidanna waa dad Soomaaliyeed, Allaha soo hanuuniyaa leena.
Wasiir, adigoo telefishinka iyo raadiyaha Puntland barnaamijka Dalmar uu ku wareystay uga faa'iideysanaya, fariintaada ugu dambeysa maxaad bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee aad mas-uulka u tahay, u sheegaysaa afaraysa?
Tan koowaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed in ay isku tashato, dowladnimadeedii siday kusoo ceshan lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Midda kale, waxaan halkan fariin uga jeedinayaa dadka reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa reer Puntland inayn duulaan ku ahayn dadka gobollada waqooyi ama dadka dega laga bilaabo deegaanka Togdheer ilaa waqooyi galbeed. Duulaan gooniya oo lagu yahay ma jirto. Waxaanu keliya ka hadlaynaa dastuurka Puntland baa la difaacaya oo intaa lagu xadgudbayey.
Aad baa umahadsan tahay, Burhaan Cilmi Xirsi, barnaamijka sida aad noogala qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay, Buule.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka caalamiga ah ee Puntland, Burhaan Cilmi Xirsi ayuu ahaa oo barnaamijka Dalmar ee toddobaadkan marti ugu ahaa. Wasiirku waxa uu ka bixiyey warbixin arrimo badan oo dhinaca ammaanka iyo horumarka iyo mashaariicda dalka ka socda la xiriira. Bahda Puntland ee TV UK baa idiin soo gudbinaysay. Intaynu toddobaad kale iyo Dalmar dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaa idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.